Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxa uu ahaa naxariis Alla subxaanahu watacaala usoo diray dunidan. Waxa uu ahaa midkii lagu khatimay ambiyadii Allah subxaanahu watacaala, oo ah fariin wadayaashii Allah subxaanahu watacaala, kasoo bilow min Aadam, Nuux ilaa Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam lagu soo gebagabeeyey. Waxa uu ahaa Allah subxaanahu watacaala addoon uu tarbiyeeyey tarbiye wanaagsan ilaa uu qima meesha ugu sareysa uu gaaray xagga tarbiyada. Halbeega wax kasta waxa lagu halbeega, waxaa jira wax lagu halbeego. Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu akhlaaqda u yahay halbeeg lagaga dayda. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Alla rasuulkiisa waxaa idinkugu sugnaaday dayasho wanaagsan ee dadooda ku dayda. Jaceylkiisa ayaa lagu helaa jaceylka Allah subxaanahu watacaala. Wuxuu ahaa sifo kastoo wanaagsan tusaalaha koowaad ee mithaalka u ah Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh.